Waxaa Champions League xiise ayuu leeyahay toddobaadkan Talaadada isla waqtiga Arsenal Bournemouth ciyaarayaan, Real Madrid iyo waxay ciyaarayaan Manchester City. Kulankaasi ka waran, Bernabeu ka dhacaya Spain? Sanadkii hore way ciyaareen, sanadkii hore way ciyaareen. Maxaa is leedahay sanadkan muxuu kaga duwan yahay sanadkii hore?
Aniga horta marka hore waxaan qabay City xagga inay wax uun ka keenayso, xataa inaan dhibaato weyn loo geysanayn, laakiin hadda waxaa malaysaa isbeddel inuu ku yimid kadib markii difaacii City oo dhibaatooyin badan oo u yimid, oo Gabriel uu ka dhaawacmay, Kyle Walker uu ka dhaawacmay. Kyle Walker waa cayaaryahanka keliya ee ilaaliya difaaca. Waxaan ognahay kooxdan oo leeyahay Real Madrid kubadda dheer inay ku dheelaan, oo markay dhexda ka gooyaan Casemiro kale inuu kubad dheer uu gamayo Vinicius Junior iyo cayaaryahanka Rodriguez aad ayagana ay u dheereeyaan. Marka difaacan oo City difaac dheereeya maaha. Ninka keliya oo dheereeyay oo intuu ka daba tago wax kasoo qaban karay wuxuu ahay Walker. Waxaanan aragnana cayaartii ay la cayaarayeen Crystal Palace xoogaa difaacooda inuu qalqal uu ka jiray oo laba gool laga dhaliyey, fursado kale xataa lagu helay. Laakiin haddii Walker joogi lahay, goolka koowaad Mateta dhali lahay, ma qaba inuu dhala lahay xataa goolkaas. Marka maqnaanshaha oo Kyle Walker ka maqan yahay, waxaan ka qabaa cabsi ayaan ka qabaa difaaca City oo inta badanba gool laga dhalay. Iyo midda kale oo cabsida aan ka qabana waxay tahay Kevin De Bruyne iyo cayaaryahanka Phil Foden misla cayaarsii doonaa. Waa laba cayaartoy oo nambarka 10aad iyo cayaarsii doonaa. Ani ahaan waxaan qabaa Phil Foden inuu cayaarsiiyo, sababtoo ah Kevin De Bruyne kubad dhiibidda wuu ka fiican yahay, laakiin waxaa looga fiican yahay xagga dhaqaaqa iyo socodka, waxbuu raacayaa, weerarkan uu ka qayb geli kara. Waa cayaaryahan aad u yar oo awood u leh box to box inuu galo, awood u leh.
De Bruyne in la fariisiyo.
In la fadhiisiyaa qaba cayaarta aweyga ay aadayaan, sababtoo ah waxaa loo baahan yahay inay wax raacaan dhexdooda. Real Madrid waxaan qabaa aad iyo aad inay ugu xoogan yihiin, waana meesha ay ka supply gareeyaan ama ay wax uga geeyaan cayaaryahanada weerarka ka dheelo. Marka waxay u baahan yihiin in culays la saaro. Marka saas daraaddeed waxaan qabaa inuu isla cayaarsiiyo Rodri iyo cayaaryahanka kale Kovacic si ay u caawinaan difaaca, sababtoo ah City difaacooda dhaawacyo badan ayaa jiro, ma aha difaac degan oo kubadda sidii la rabay iskaga soo saari karo ma qabo. Marka aniga cayaartaas xoogaa waxaan isleeyahay gacanta koowaad inay Real Madrid leedahay ayaan aaminsanahay. Adiga marka say kula tahay?
Yani waa kulan adag, waa Bernabeu. Sanadkii hore 1-1 ay ku dhamaataa madnaa De Bruyne goal individual la dhaliyay weliba. Ana ma qabo De Bruyne in la fariisiyey kulamadan, waa kulamada isaga dhanba uu ismuujiyo. Wuxuu ka sameeyey Crystal Palace wax qof kasta sameyn kara ma ahayn. Isagii Foden waa isla dheeli karaan qabaa. Ana u malaynaya in Guardiola number 26 uu dheeli karo, laakiin Real Madrid dhexdooda Bellingham le kusoo kordho weerarka ciyaaraya, sanadkii hore intii joogto way joogaan, uma malayn wax badan soo kordhin karaan. Waa Bernabeu, way caawin kartaa taageerayaashaasi garoonkaas, laakiin ana markasta waxaan aaminsanahay in City xoog badan tahay. Ana waxaa qabaa labada lugba inay City badan kartaa aaminsanahay. Form ku haysto De Bruyne, Haaland, Bernardo Silva, Grealish hadda waqtigiisa la gaaray, Rodri bandhig fiican haysta. Maqnaanshahaas Walker shaki way keeni kartaa in Vinicius Junior uu meelahaas ka fakada, laakiin isma lihi inay tabar badan leeyihiin.
Laakiin marka aan fiiriso Laakiin marka aan fiirin waa cayaaryahankan oo Ruben Dias orod badan ma laha. Ninkan kaloo xataa laftiisa John Stone orod badan ma laha. Ninka xoogaa ugu dheereeya waa Akanji waay. Runtii markii maalin uu soo galo gees la geeyana xoogaa kubad dhiibidiisana ma fiicno. Gabriel oo ka dhaawacmay, marka Akana waa ka dhaawacanya. Taas ayaa waxay keenaysaa dhibaato. Wiilkan yaroo Rico Lewisna waa wiil yar, waayo aragnimo badan oo Champions League ma laha. Marka taas ayaa anay keentay in cabsi ay gasho, ay noqoto inuu dhexda u adkaysto difaaciisa si loo caawiyo.
Waa arki doonaa kulley team music markuu soo baxo la kala ogaan doonaa, laakiin an labada kulanba Real waa laga badinaa qabaa.